Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaaladeyda qaaliga aad iyo aad baan u salaamayaa adduunka dacalisa iga daawanaya. Horta first of all, dadkan halkan iga daawadaa waxa weeyaan part of my family waaye. So waxaan rabaa inaan dhahdo soo dhawaada. Walwalkii shalayta idinka haya waxaan rabaa inaan maaragta maanta update idin siiyo si aad shalayta u walwasheen awgeed aydan maaragta u walwalin. Waxaan kale oo rabaa inaan idhaahdo ma aragtay thank you so much all your ducooyinkiina iisoo duceysaan. Shimbirahan maynaga yara aamusan talo. Beertii baan fadhiyaa maanta, moogta hawadan qaadanaya waa yara qorax qorax, waxaan leeyahay yara roob roob sibay u yara waxaysantaa. So guys, hadalka aan soo koobo because waa iga dareemaysa inaan maanta energy badan haynin. Maanta waa day 6, waa laga soo gudbay shan, waa laga soo gudbay afar, maanta waa day 6, shan, lix. Waa maalintii lixaad ee operationkayga ay kasoo wareegto. Yeah, and how I feel, guys? Horta guys, I wish you Ciid, I wish you happy Ciid dhammaantiin, inaad ciideen oo familigiina la ciideen oo caafimaad ku ciideen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. I hope so dhammaantiin. Ta labaad guys, maadaama maalintii lixaad ay maanta tahay, maanta maxaan dareemayaa? Horta shalay it was absolutely not good day. Yeah, shalayto it was like I was so sick. Wallahi been idinma sheegaye, waxaan ahaa very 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 sick baan shalay noqday. Guys, timaha iga waxay samey xaggana u yara jeesanaya sida, yes, saasa u yara jeesanaya because timahayga it's like xagga ha u dabayl raacaan. So guys, shalayto waxay ahayd runtii maalin adag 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 intii operationka laygu soo sameeyey, oo waxaan ku yidhi crazy bay ahayd. Okiyaalanayna xidho waa igu fiicneed, laakiin maadaama qorax jirin waa okay. Shalayto waxay ahayd maalintii ugu koro ugu adkayd intii aan operationkayga gastric sleeveka operationka aan galay. Sababtu waxay ahayd shalayto I didn't have, I have zero energy. Maanta xataa waa iga dareemsanaa, still don't have it. Zero energy baan ahaa, caloosha i xanuuntay. Halkaas ma aragtan guys, halkaas ayaa waxaa iga ayaa xanuunaysay halkaas calaashaan naaska hoostiisa, meeshii ma aragtay caloosha laga soo jiiday. Calooshii markii qofka la qalo, operationka lagu sameeyo, shan meelood baa laga dalooliyaa. So kow, laba, saddex, afar, maya, waxa waaye kow, laba, saddex, afar iyo shan. Markaas taas baa ugu weyn, meesha ugu weyn ee laga jeexay halkaas bay ahayd. Waayo meesha ma aragtay caloosha la jaray, meesha laga soo jiidayo, hirrig laga soo siinayo, waa in ma aragtay la yaraa saa loo yara kala jiidaa sa u hesho meel dee calool laga soo jiido. So basically meeshaas hoosteeda ay xanuunaysaa. Dadka group baan ku jiraa gastric bypasska lagu sameeyey dadka ma aragtay ama gastric sleeveka lagu sameeyey ay ku jiraan, dadka kalena way ka cabanayeen. Calooshina waxay damacday inay socoto, waayo waxaan cunay kiniinkii ma aragtay caloosha socodsiin jiray. Waxay ku dhaheen afar xabo cun, laba habeenkii, laba subaxii. Maxaa kugu waday, Naciima? Waayo aniga walba caloosheeda ma aragtay ma adkayn, laakiin waxay ka baqanayaan under operationka ma aragtay intaad cusubtahay inay caloosha adkaato. So waatan heblaayana Naciimana labay dalaq dalaq ka siisay, habeenkiina mid, subaxiina mid. Sidii laygu yidhi u cun baan u cunay because ma rabi inaan daawada ka sagsaago. Laakiin resultigeedii wuxuu noqday in aan ma aragtay in aan suuliga ka bixi waayaba, oo xaggana naqas iga galo, xaggana hawa iga gasho, xaggana waxaan ku xanuunto. Zero energy. Aniga energy baan ka wada, aniga dhanba waxaa noqday Allahu akbar. Wallahi sometimes xataa waxaa i qabatay shalay, "Naciima, maxaad u samaysay?" Wallahi shalay waa igu soo dhacda, just like because waxba idinkama qarinayo. I don't want to like inaan idin idhaahdo, "Oh, waxba iguma soo dhicin, everything was good" buu ahaa. Yes, shalay walaa way igu soo dhacday inaan dhahdo, "What the fuck, why baa u sameeyey? Why baa nafteeda u haligaya?" Shalay way igu soo dhacday. Laakiin markii oo jirku ku xanuunayo, mentallyna breakdown baad noqonaysaa, maskixiyanna waad breakdown baad noqonaysaa. Soo ma ogid markuu ku xanuunayso meel, maskixiyan breakdown baad noqonaysaa. I think, I don't know, bahalka codku inaad si fiican ii maqashaan. So bahalkan baa saa u qabanayaa, so way dabeyl baa dhacaysa. So guys, marka waxaan sameeyey in aan ma aragtay inaan relax gareeyo because I had no energy, zero energy, xanuun, wiswis, Matagaan kaa imaaninin. It was absolutely catastrophic day bay ahayd yesterday. Mentally xataa halkan maskaxiyan xataa waxaan dareemayay breakdown absolutely. Been ma idin sheegayo, because haddaan been idin sheegayo, intaan isa soo caateeyo, isa soo qurxiyo oo ma aragtay aan sugo dhibaatadan oo dhan hadday haysato iyo waxaan hadday haystaba, ayaan hadhow idinku odhan lahaa, "Naciima, she's a sexy bitch, waa soo dhamaysa wax kasta, waa soo liqday." My ma jirto sheekada. So guys, basically waxaan rabaa inaan maanta idin sheego markaas sidan ahay. Still I feel very low energy because cuntadii maanta caloosha waxaad moodaa inaan cuntada waa cuni karaa, because hadda waxaan cabay, waxaan soo iibsaday juice mangoga, ma aragtay, carabtu gado oo dukaanka neetada keentay, dukaanka Danishku keenay. Mango iyo baan soo iibsaday, bahal la dhahay caano ciir ah iyo caano yogurt ah oo protein baan isku qasay, because inay dareero noqdaan waan isku qasay. Kuwaas baan markaa cabay haddeerto. So biyana waan cabay, daawadeedina waan qaatay. So today basically I feel little bit okay, but not perfect. Today I feel like okay, but I don't feel like, maxay dhahay, good. Laakiin waxyaabaha i caawiyey ee shalayto, meesha waxbaa ka qaylqaylinaya, ee shalayto maaragta i caawiyey bahashan yar, guys. I don't know, waa laydin siinaya marka idinkaba laydin qalo ama haddaad soo aragteen bahashan yare lagu fooriyo. Bahashan waxa weeyaan waxay iga saartay runtii haawadii igu jirtay ee i xanuunjinaysay bay iga saartay. Hawa igu jirtay, hawa halkaas meesha i xanuunaysay, I think, ee maaragtay dhinaca halkaas kelida hoosta, ee maxaa la dhahay, naaska hoostiisa, ee meeshaas maxaa la dhihi jiray, feedhyarada naaga feedhyarada laga sameeyo la odhan jiray, feedhyarada hoosteeda weeyaan, naaska hoostiisa, feedhyarada hoosteeda meesha. So tan baan qaatay, tan hawada wixii ku jira way iga saartay, because saas baad oranaysaa guys, waxay kuu furaysaa laabta, aad kuugu furaysaa. So I was like this. So basically bahashan aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay, waa your best friend. So waxaad samaynaysaa, waad boost garaynaysaa, waad hawada waad saas baad kusii daynaysaa, waad calashan waa afuufaysaa frrrr, kadibna waad afkaad ka saaraysaa masaad. Marka waxaad ka neeqsan, waxaad hawada ka qaadanaysaa caloosha halka ugu hooseysa ama gumaarka runtii. So tan waxay iga saartay shalayto, waxay siisay calashaan wixii dhex carcararayay oo ha ila yaabina markaan idinku dhaha waxbaa idhex carcararaya. Waxaa idhex carcararaya waxyaabo like, maxaa la dhahaa, hawa idhex cararaysa. Shalayto xataa waxaan ka dareemaya feedhaha, feedhahay ka timi. I don't know where it's from. Xaggan dambe gadaal, maaragtay, gadaal halkaasaa markaan isaga taabto, halkan markaan ka taabto dhruq bay dhahaysay. So runtii wax feedhaha ka soo baxbaxaya bay shalayto i qabsaday. Guys, sorry, makeup ma marsani, waxba ma marsani, aniga dhanba waa kala walo. Soomaalida way dhahaan, "Naciima, maa makeup soo marsat?" Maxaan usoo marsanaya? Saas aan idinku soo horfadhiisanaya naturally. So and this one is your best friend, guys. Haddii oo xanuun uu ku qabsado, haddaad xanuunsato, aad dareemaysa inaad, ma aragtay, caloosha wax kaaga jiraan, waa inaad cuntaa, waa inaad, ma aragtay, cuntaa dhegeyso, waa inaad cuntaa wax iga raacdeen, cuntaa iga carartay, cuntaa iga carartay. Waa inaad kaas, ma aragtay, guys, aad fuuftaa. And my energy is very low still, laakiin caloosha xanuunkii badnaa ma dareemayo. Maskaxiyana calaashan weli waan ka shaqaynayaa mentally, inaan maaragtay, inaan mentally fiicnaadana waa rajeynayaa oo ma aragtay mentally waan isku dayayaa, maaragtay, inaan qof, maaragtay, aan ka shaqeeyo, idhahdo, "Naciimay, waxaan adaa sameeyey, maalin fiican baa imaan doonta, u sabar." Because qofka inkastaan carruurta ii joogin oo keligay odaygu joogo, haddana dee qof wax kugu ag cunayaa, talaagadii oo buuxda oo waxaan ku iri, maasha Allah tabaaraka Allah, meel walba cuntada taallo, oo haddana car wir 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 car wir afka saar ayay calooshaada yar ku leedahay. Haddaa naag tahay oo laba naasood kugu yaaliin, car afka geli bay ku leedahay.
Car afkaaga waashay, af dhahda afkaasa ka waalatay oo naq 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 naqsad wax walba uga siinaysay. Resultiga waa kaase, caloosha halkaa taagan tahay. Ya dee cuntadii marka iska ka hor istaagto, maskaxiyan waad xanuunsanaysaa. Waxaad leedahay, "Tolaayey, armay waxani waa khalad ahaayeeney, armaan maxaan u sameeyey waxaney?" Su-aalo badan baa kugu soo dhacaya, jawaabahana ma haysid, jawaabahana ma haysid, because maskaxda waad la sheekaysanaysaa. Because markaa gaajo kusoo toostid ee gaajo ku seexatid ee gaajo ku joogtid guriga ee kusoo jeedid, it's absolutely crazy, guys, how it feels. Hal su-aal baa la isweydiin doonaa oo kolley aad anigana weydiin doonta: Naciimaay, regret miyaad ku samaysay ama calaashaan miyaad ka shallaayda? Marka aan xanuunsada waa ka shallaaya, yes, laakiin hadda kama shallaayo. Markaan oo ka yahay ee aan muraayadda isku yara eego, I feel good. Iyadaan waxba, I don't know inta iga dhacdeen xataa ma ogi. I don't think ina wax iga dhaceen, guys. Idinka bal wejigayga iyo soo eega. Waana istaagi doonaa, laakiin I feel like, yeah, calooshayda I feel like it's like still big. Bawdyahayga they are still big, so I don't think so inay wax iga dhaceen. Midda kale, guys, waxa keliya ee motivatingka igu sameynaya, maaragtay, waxaan rabaa inaan lugta saa isu saarto. Weligaa miyaad aragtay dad intay lugaha saa isu saartaan maanta dhan lugahooda saa u haya? Aniga waaba igu xanuunba haddaan labada lugood sa saaro, 4 daqiiqo waa inaan ka bedelo kadib. I can't wait markan maaragtay caatooba inaan lugaha saa isu saarto. "Maxay tiri? Haye abaaye, maxaa tiri?" aan dhaho. Guys, wallaahi billah. Guys, waxaan rabaa hal su-aale oo laysoo weydiiyey oo muhiima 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 inaan ka jawaabo, laakiin maanta just I wanna let you know, aan idinku dhaho ciid wanaagsan, inaan kaloo idinku dhaho thank you so much, my family baa tihiin, thank you. Waxaa jirto su-aal laysoo weydiiyey oo halkan YouTube-ka inan igu soo qortay. Inantan aad bay umahadsan tahay. Inanta waxay tiri, "Naciimaay, maxaa ku diyaarsan calashan? Muxuu yahay next step? Hadda ilaa waad samaysay oo hadda waad samaysay, maxaa la yidhaahdaa, bahasha la yidhaahdo gastric sleeveka, next maxaad samaynaysaa?" Walaalo, saaba uma fekerin. Maalinba maalinba calashaan tallaabo tallaaban qaadaya, xabiibti, laakiin uma fekerin, maxaa la yidhaahdaa, inaaneen like long term saa uma fekerin, hore uma fekerin, xabiibti, inaan wax kala samayn doono. Laakiin haddaan hadda qiyaaso, insha Allah biidnillah, markaan caafimaado one year, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala naftan de Ilaaha iska lehe, Ilaahay hadduu intaa noo yaro daayo, dee caloosha, maaragtay, waxaa la yidhi caloosha way yaraanaysaa, way isku shuuqaysaa, jirka dhan wuu israacayaa baa lagu yidhi, because aad uma buurnid, adigu aad uma buurnid, so jirka dhan wuu si fiican buu isu raacaya, hilib bataq bataq ma helaysid, laakiin calooshu way shuuqee, harag yar baa kasoo haraya. So after one year, waxaa la yidhi, markaad stable uu noqdo jirkaagu, weightkaagu uu stable noqday, aan waxna kaa dhicin, waxna kugu kordhinad, okay tahay, aan gym taga ee orde ee waxaan kurdi ka boodo, insha Allah biidnillah, markaas ayaa waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaaha awoodda leh ka dhigo, insha Allah biidnillaahi kariim, inaan, walaalo, caloosha jaro oo, ma aragtay, dee haddii harag ka soo baxo, haragga aan jaro oo, ma aragtay, waxa dhanba giijiyo. Ayaan taas operationka inaan galo, insha Allah, waan rajaynayaa. Waa igu khasab, waana ii qorshaysan yahay, laakiin hadda waxaan ka fikerayo, walaalo, maaha hadda. I wanna see sida aan noqon doono iyo inuu hilibku iga dhaco iyo calooshu say xataa hadday isxambaarato, caloosha xataa hadday isxambaarato, caadi noqoto, qurux noqoto. Dildila cirar baan leeyahay, moogtahay, oo ilmaha awgeed, stretch mark maa la dhahaa, oo weliba aad iguma badna, laakiin waan leeyahay. So waxaan rabaa inta stretch mark kaleba inaan jaroba. Wadamadaas de, maaragtay, runtii, maaragtay, hore ugu marayna inaan kasoo samaysto, like wadamada, maxaa la dhahayey, ya wadamada like America aad ay ugu fiican yihiin, wadanka Iiraan aad bay iyagana ugu fiican yihiin. Dad baan follow gareeyaa. Denmark laakiin kama samaysana. Denmark ma yaqaaniin. Waxay sameeyaan wax la dhaho mommy make over. Mar kale idinka soo sheekeyn doonaa waxa la yidhahdo mommy make over bay sameeyaan. Waxay u sameynayaan naasaha, caloosha, waxay kaasoo nuugayaan hilibka, maaragtay, halkaa ku jiro, bawdyaha halkan, maaragtay, sarcanyaa maa la dhahaa, I don't know, labadaa meelood isu dhow bay hilibka ka nuugaan. Waxyaaba badan bay sameeyaan, walaalo, oo barida xataa bari bay ku sameynayaan, oo hilibka baruurtii ay meelahaas oo dhan kasoo shiideen futaday ku shubayaan ama bariday ku shubayaan. Futada meesha laga xaaraa la dhahaa, sorry, baridaan sheegaya, bariday ku shubayaan. Laakiin anigu bari ma raba inaan samaysto. No, not now. Bari malihi, waa og, way ogtihiin, laakiin I don't want to inaan samaysto bari. Bari Bari ma raba inaan samaysto. So igu filan intaas, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. So guys, wixii su-aashaas intaasun bay ahayd. Naciime, maxaa kuu qorshaysan? Thank you inaad walaal soo weydiisay. Gurigaan iskaga noqonayaa maanta. Waxaan ku yidhi telefishinka iyo Netflix bay Netflix dhegeyso, Netflix balanbalnay saa u daalanahay. Hadalka xataa Netflix xataa iga soo bixi maayo. Netflix taasaan ku hayaa. Daalkana waxaad moodaa inaan marathon soo cararay. Yaa marathon ma garanaysaan? Inaan orday baa lay moodaa intaasoo kilometer. Waxa keliyaan sameynay waxa weeye intaan qubaysto oo cadaydo oo waxaan ku idhi dhakhtarkiina wuu isoo wacayaa. Dhakhtarkii waco oo idhaahdo maaragtay, because waan baqay shalay moogteen markaan xanuunsaday. Waxaan dhahay waa waxbaa si ah, armad meel ka dhiigaysa, armay wax jiraan. Waxaasoo kale waa laga yaabaa inuu jiro, mogtahay. So always, ma aragtay, dadkii ku qalay waa inaad la hadasho oo aad tiraahdo, "Hello, hello, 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 there is something going on." So dhakhtarkii baan sugaya markuu isoo waco, insha Allah biidnillah aan la hadlayaa oo u sheegaya sida aan ahay. So ma fiicno inta aan walwal idinku soo idin dhex dhigo walwal inaan, ma aragtay, haddana aan ka aamuso. So guys, su-aalaha aadaad su-aalo isoo weydiinaysaa, Naciimay, su-aasha nooga soo jawaab iigu soo qora, please and please. Okay, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin, laakiin waa sukin istaagaya. I have to inaan istaago. Okay, si fiican ii eega marka, insha Allah hadhow saad ii qiyaastaan. Waana day 6. So bal hadda dhegeysta, bal hadda daawada. Guys, waa kaas, saas baan leeyahay. Hadda surwaalkaas baan xidhanahay, calooshayda saas waaye. Surwaalka xataa inaad xundhur leeyahay la moodaa surwaalka, maxaa ka siiya? So guys, waa kasaa. I'm not afraid inaan idin tuso, ma ka baqaayo. Just wanna show you guys. Surwaalkan waxaan kasoo iibsaday Naked, waanigii maalintii idin tusaayay. Shaarkan waxaan kasoo iibsaday Creme Fresh dukaan la dhahayo. Waa shaar yaro garan yar oo, ma aragtay, gacmo gaaban. Okay, baashan aan qaadanay. Garankan waa garan yaroo, bahalkan waa garan, bahal yaroo gacmo gaaban, maaragtay, maxaa la dhahaa, garan xagga hoose laga xidho marka wax gacmo gaaban xidhan tahay. Shaartigana waxaa surwaal yaroo gaaban buu isaga wataa oo Shein baan kasoo iibsaday shaatigan. Dacaskana dee waaba dacaskaygii. So guys, what do you think? Yeah, beritole waa inaa eegtaan calooshaas ay tahay, insha Allah. Kole halkaasunbaad, maanta waxaan rabaa inaan sawiraya wax iska qaadee, kole halkaasunbaad ka qiyaasaysaa. So guys, I don't have energy. Waxaan rabaa inaan idiin sheekeeyo. So khayr iyo baraka idiin rajeynayaa and I love you. Bye.